Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walahi dhammaantiin meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaan, kusoo dhawow Suhayb Saajid Media. Waa mar kale iyo video cusub. Dhammaantiin qof kasta oo channelkayga follow gareeya, videoyadeeda share gareeya, waad mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala ka sokow, meesha maanta aan joogo ma aanan gaarin la-aantiin. Garabkaygaad ku jirtaan, Ilahay garabkiina ha galo. Intaa kadib, haddii aad nagu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawow. Videoyo fara badan oo aan hubo inaad ka heli doontid baa channelka ku jira. Intay doonto faa'iidadeeda ha leekaato, wax uun faa'iidaa baad ka heli doontaa. Waxaad samaynaysaa si videoyada mustaqbalka soo socda ay kuusoo gaaraan ood u noqotid isla markaba qof ka hela. Kow, subscribe saar. Waa midda labaada, gambaleelka daaro. Taas waxay ku saamaxaysaa in videoga marka aan saa usoo geliyaba uu adiga kuusoo dhaco, oo markaa aad si dhaqsaa videoga kusoo gaaro oo aad daawatid intii aad channelka raaraadin lahayd ood baari lahayd iyo wax lamid a. Labadaasba waxay kaa caawin doonaan in videogu dhaqsa kuusoo gaaro. Intaa kadib, waxaan jeclaystay inaan videogaadi kula wadaaga qiso yar. Adduunyada qisaska ama waxyaabaha laga sheekeeyo ama qisooyinka dadka kale ku dhacay ama kuwa adiga kugu dhacaya waa ku cibro qaadataa, waxbaad ka barataa, waxbaad ka faa'iidaa. Runtiina haddaad u fiirsatay, Qur-aanku inta badan wuxuu ka sheekeeyaa qisooyin. Haddaba waxaan rabaa qiso laba nin baan rabaa inaan idin ka warramo maanta. Labada nin mid baa habeen seexday, kadibna wuu riyooday. Markuu riyoodo, wuxuu ku riyooday nin magaalada jooga, magaalada degan oo uu yaqaano ayuu wuxuu ku riyooday, oo iska dukaanla oo iska danyara oo aan xoolo badanba xataa lahayn, oo wuxuu ku riyooday jannada kaga hormaray. Ninkaasoo jannada horgelaya ayuu arkay oo isaga ka horreeya, riyadu ku dhex arkay. Kadib isagoo riyadii la yaaban, sabab buu ula yaaban yahay, ayuu soo baxay. Nin saaxiibkiisu tagay, wuxuu: "Nin, waxaan ku weydiinayaa, ninkaa muujeeda dukaanlaha miskiinka ah baan waxaan ku riyooday xalay isagoo jannada igaga hormaraya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo maxaa u diidaya inuu kaaga hormaro?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Hadde maalintii oo dhan," macnaha wuxuu rabaa inuu sababta isaga ahaantiisa uu maaragtay uu uleeyahay hadalka inuu u sharaxo. Wuxuu yidhi: "Maalintii oo dhanna ganacsigiisu ku mashquulsan yahay oo shanta salaadoodba kama badiyo, oo taasaan u sababeynaya. Habeenkii marka lasoo gaarana daalkii maalintiibuu ka nasanayaa oo firaaqo umaha, waqti uma hayo uu ku tukado, maxaa yeelay wuu daalanaya, naftiisiibuu nasinayaa. Markaasaa darteed," wuxuu yidhi, "anigu firaaqo badan baan hayaa, waan cibaadaystaa, waan ka cibaado badnahay. Taasaa marka ii cuntami weyda. Waxaan leeyahay, adoo sidan u cibaadaysanaysa oo isaga ka cibaado badan, sidee buu jannada kaaga hormaray?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Tusaale marka waxaan rabaa inaan cashar baan rabaa inaan ku baro, sababta uu kaaga hormaray baan ku tusayaa." Wuxuu yidhi: "Saxan soo qaado, kadibna saxanka afka ku qabo, saxan yaroo khafiifa afka ku qabo, biyaan saxanka ku shubayaa, ku qaad ilaa masaafo intaa leeg la goo, kabacdina halkana kugu sugaya, soo noqo." Sidii buu sameeyey. Saxankiibuu afka ku qaaday, biyaa lagu shubay, kabacdina wuu la dhaqaaqay. Siduu u socday, meeshii la yiri tag buu tegey, kadibna waa soo laabtay soo saxankii weli ilkaha sidii ugu haya, afka ugu sida. Ninkiibu u yimid, wuxuu yidhi: "Balaan isla fiirina marka biyihiinay biyo ku hareen iyo kale saxanka." Biyihii bay fiiriyeen, mase biyihii waa ay ku jiraanoo ilaa ninku markuu baxay saxanka afka ku qaaday ilaa uu meeshaa ka tegayey, wuxuu ilaalinayay saxanka biyuhu kaa daadanin. Intuu soo socday oo dhanna wuxuu ilaalinayay saxanka biyuhu kaa daadanin. Shaqada loo dirayba intaas ahayd isaga, saxankaa inaysan dhibic biyaha ka daadan, biyahana ayagoo sidooda ugu jira inuu kusoo celiyo. Biyihii bay isla fiiriyeen, way jeegareeyeen. Markay hubsadeen in biyihii aysan ka daadanin saxankii oo ay isla qireen, ayuu wuxuu yidhi: "Anaa ku warramaya, haddaba fadhiiso." Wuxuu yidhi: "Ninkan maalintii oo dhan soo ganacsigiisa kuma jiro? Haa. Kiilo kasta oo waxa uu gadayo, cuntadiisa, cuntada hadduu gadayo, hadduu alaab kala gadayo, mar kasta oo uu gadayaba, ninkani wuxuu xusuusan yahay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa qalbigiisa ku jira Rabbi. Oo siduu ugu jiraa? Wuxuu ugu jiraa, markaan alaabta qofkan ka iibinayo, ma rabo in Ilaahay agtiisa maalinta yowma alqiyaama la ii qabsado oon wax nusqaan ama wax iin leh oo ama jaban iyo wax lamid inaan qofkan ka iibiyo. Maanta dhan ganacsiga intuu ku jiro oo wax iibinaya, Alla ka baq buu ku iibiyaa, oo wuxuu ka baqayaa Ilahay haddaan hor istaago, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, markaan hor tago talow maxaa dhici doona? Taasuu ka baqayaa. Soo qof kasta oo wax ka iibinayaba, markuu wax ka iibinayo, wuxuu kaga iibinayaa Ilaahay cabsi uu ka qabo. Waa ganacsanaya, waa sax, lacag buu qaadanaya, waa sax, alaab buu ka iibinaya qofku, waa sax, laakiin shay kala dhiman oo maalinta qiyaama markuu Ilaahay hortiisa tago, miisaankiisa camalka marka la fiiriyo, ma raba in uu ka helo miisaanadii adduunka uu joogay oo uu soo kala dhimay, xaqdaradii uu soo falay inay miisaanka qiyaamo fuusho. Adiguse," wuxuu yidhi, "cibaadadaada iyo baa kula weynaatay oo aad u aragtaa inay isaga tiisa ka badan tahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tu yidhi: saaxiibkayow, markii aad saxanka afka ku qaaday ilaa meesha aad ka tagtay ilaa aad ka soo noqotay, Intee jeer baa Ilaahay qalbigaaga kusoo dhacay? Wuxuu yidhi, wallay ka tahay, hal mar xataa Ilaahay qalbigay kuma soo dhicin. Maxaa yeelay shaqadayda dhanba saxankay ahayd, biyuhu kaa daadan bay ahayd, biyaha unbaan hoos u fiirinayay inaana god ku dhicin baan iska ilaalinayay hawshay taaseed. Wuxuu yidhi haddaba ninkaasu isagoo dad fara badan ee dukaankaa soo gelayaan oo kala gedisan oo noocyo fara badan leh ayuu mar walba haddaba Ilaahay xusuusan yahay ninkani. Adiga isaga farqiga idiin dhexeeyood fahmi laadahay oo riyada lagugu tusayna ood fahmi weydana waa kaasa. Adigu marka maalintii cibaadada ku jirtaa waa sax, lama diidana, laakiin ilbiriqsi kasta Ilahay ma xasuusanaysaa? Waa maya. 12-ka saaco dukaankiisu furan yahay ilahay buu xusuusan yahay isagu. Taa waxaa usii dheer salaad buu aadaya, wuu soo tukanaya. Haddaba hadalkan waxaan uga dan leeyahay, markaad aragtid qof muuqaalkiisa aad fiirisid, weligaa ha ku xukumin. Waxaynu u badannahay dad maanta ku xukuma dadka muuqaalkiisa ama sida iyagu u arkaan. Pictureka inagu aynu aragno ama sawirka aynu qofkan ka haysano ayaynu inta badan ku cabirnaa. Taasaa waxay keentaa xataa aakhiro camalka qofkan in aynu yasno oo nidhaahno qofkan anigaa ka sarreeya, anigaa ka horreeya, wax lamid a. Qofka bini aadamka wuxuu sameeyey ma garanaysid. Dad fara badanoo waxaa jira muuqaalkooda markaad aragtid cibaado badan aysan kaaga muuqan, laakiin habeenkii oo dhan bay taagan yihiin, Ilaahay bay baryayaan. Maalintii oo dhan intii ay aamusan yihiin, adigu haystin ay aamusan yihiin, Rabbi bay qalbigooda ka xusayaan, waa tasbiixsanayaan. Salaad kastoo ay ka baxaan, shanta salaadba masaajidka isku aragta laga yaabaa isku aragteen. Kadib markuu masaajidka ka baxo maxaa dhaca? Intuu sii socdo dhan waxaa laga yaabaa tallaabo kasta uu qaadayo inuu tasbiixsanayo, inuu Ilaahay xusayo, inuu maantana subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar ku jiro. Adigu waxaa laga yaabaa salaada inaad ka baxid, kabacdina aad meelaha fadhi ku dirig tagto, sheeko ka qabatid. Farqi weyn baa idiin dhexeeya. Marka wuxuu yidhi saaxiibkayo, waxa aad fahmi weyda waa intaa. Ninkani ganacsigiisa inta uu joogo dhowr iyo tobankaa saaci ganacsigiisu furan yahayba, Ilaahay qalbigiisa kama baxo. Qof markuu wax ka iibiyo oo baxaba, tasbiixdii adigu aad firaaqada markaad u cid la sheekaysanaysid, isagu waxbuu iibinayaa. Inta uu wax iibinayoba wuxuu ku iibinayaa cabsi Ilaahay iyo xusuus Rabbi uu xusuusanayo, waa Ilaahay buu xusuusanaya. Saa darteed qofka markaad muuqaalkiisa aragtid weligaa ha xukumin. Inagu maanta haddaynu Soomaalina waxaynu u badannahay qofka muuqaalkiisaynu ku xukunaa, ma qofka noocaasa, ma kansaasa, ma adaa isla weyn. Haddaad aragta adoo qof xukumaya oo wax ku xukumaya, tusaale ahaan mar baan waxaan xusuustaa gabar baan meel kuwada tukan jirnay, meel salaada lagu tukaday ahayd. Markay meeshaa gelayso gabadhu iyadoon xijaabnayn bay imaan jirtay oo madaxuu u bannaan yahay. Markay meesha gelaysay madaxa daboolan jirtay, salli bay qaadataa, gudahay gashaa, way soo tukataa. Markii meesha ay kasoo baxdo dad fara badan baa ku mashquulaya oo midani maxay ka tukanaysaa, oo madaxaaba u qaawane, oo waxa sidan u ego, surwaal bay gashan tahay. Subxaana Allah, adigu bini aadanka ma xisaabinaysid. Sidaa darteed waxaan hadalka uga dan leeyahay, qof bini aadama lama yaso, qof bini aadama lama yaso. Waa ina Aadam, Ilaahay baa adduunyadan keensaday. Adigu inaa yastid xaggeed ka keentay? Yaa fasaxaa ku siiyey? Cidna. Saa darteed qofka bini aadamka inta aad isla weyn tahay, mar kastood isla weyntoo kor isu qaadidba, Ilaahay dhulku ku geeyaa, kabahaaga hoostoodaa lagu geynaya, sharaf ma lahaanaysid. Sidaa darteed qofka ha yasin, qofna ha yasin. Maanta inaad qof qabiilkiisa ku yastid waa qalad, qof inaad muuqaalkiisa ku yastid waa qalad. Maxaa yeelay muuqaalka uu leeyahy Ilaahay baa sidaa u abuuray, sida uu u labisan yahayna kuma xukumi kartid. Maxaa yeelay adigu darajada aad joogtid ismaa geyna, Ilaahay baa ku geeyey. Adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad alxamdu lilah tiraahdid, Ilaahay fadliga uu ku siiyey iyo dheeraanta aad qabtid inaad alxamdulilah tirahdid, si Ilaahay waxa aad haysatid uu kugu kordhiyo oo kugu barakeeyo. Marka ninkani wuxuu uga warramay, marka wuxuu yidhi adigu maalin intii yartaahayda hadda aan kuu dhiibay saxanka baad Ilahay xusuusan weyday, isagu ilbiriqsi kastuu Rabbi xusuusan yahay. Farqiga idin dhexeeyana waa kaa. I hope Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad qisadan aad ka faa'iidaystaan, wuxuun casharan uu dhammaanteen baynu ku wada jiro. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan baytaynu video kale isugu imaanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.